Bandhigga qorshaha hiigsi ee waxqabad ayuu musharax Asad Cabdulaahi Cismaan waxa uu kusoo bandhigay buug qeexaya qorshihiisa hogaamineed. Waxaa munaasabadda bandhigga buugga ka soo qaybgalay odayaasha dhaqanka, qaybaha kale ee bulshada sida siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda laga soo jeediyey qorshaha uu qeexaya buugga uu musharax Asad uu kusoo bandhigay qorshihiisa, waxaana la sheegay inuu u hibeeyey buugga uu ku xusay ciidamadii u dhintay Puntland. Kasoo qaybgalayaasha bandhigga oo ka koobnaa qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa waxay soo dhoweeyeen qorshaha hiigsi ee musharax Asad Cismaan, waxaana ay sheegeen inay wanaagsan tahay in musharaxu uu qoraal uu ku soo bandhigo qorshihiisa.
Buuggan haddaan ka warramo, musharaxa iyo aqoon-yahankii waxay ka wada qayb galeen fadhiyo. Wixii aan markaas musharaxa u cuntamin ama aan la fulin karin ayaa laga saaray, kadibna waa la taftiray.
Waxaan keliyoo leeyahay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa hawsha aad u socotay Ilaahay inuu kugu guuleeyo kuguna asturo.
Aragtida siyaasadeed ee uu ku soo bandhigayo musharax Asad hamigiisa siyaasadeed iyadoo qormo ah oo aragti ah.
Deellaydan maansada waxa aan ku daahfuri halkudhigu dabuubtiyo wuxuu daaran yahay baan dadka aan u soo tabin. Marka hore difaac guud dalka oo midoobiyo daandaansi cadawiyo laga jiro dadqalatada Asad waa u diran yahay.
Tana waa waxaa waye, maogtahay, advantage weyn. Kitaabka wuxuu ka hadlay intuu u gadagelin mabaadi'da, maxaa la ballanqaadyada iyo qaabka u fulina intuu dhex gelin, wuxuu noo sheegay mabaadi'da horta siyaasiga uu ku taagan yahay qorshihiisa.
Musharax madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta ku kaliftay inuu diyaariyo buug oo qorshihiisa ku soo bandhigayo.
Anigu waxaan buuggan u diyaariyey inaan muujiyo inaan doonayo inaan wax dhab ah qabto oo aanan doonaynin warqado beenbeena inaan intaan isku soo sharaxo xil ku helo. Kadibna raad raac aysan yeelan shaqadii aan qabtay.
Dhanka kale, musharax madaxweyne Asad Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay haddii la doorto in dowladdiisu ay xoogga saarayso dhisidda ciidamada si amniga looga shaqeeyo, waxaana uu intaas ku daray in waxqabadkiisa uu gaarsiin doono deegaanada laamiga ka baxsan.
Waxaan rajeynayaa inaan dhisi doono ciidamada Puntland. Waxaan ballan qaadayaa inay heli doonaan tababar joogto ah, mushaaharaad joogto ah, caafimaadkooda la daryeelo oo joogto ah, iyo xuquuqdoodii hadday dhintaan iyo hadday dhaawacmaanba waa ballan qaadaya insha Allah.
Musharax Asad Cismaan ayaa waxa uu xusay waxyaabihiisa kale ee u qorshaysan inay ka mid tahay wax u qabashada dhallinyarada iyo siinta haweenka qoondadooda dowladda ay ku leeyihiin iyadoo diinta lagu salaynayo.
Xukuumaddaydu waxay noqon doontaa xukuumad u adeegta bulshada reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarada. Dhallinyarada dhici mayso jaamacado ka soo baxday, master ah, rajaynaysa shaqo inay hesho, guryaha hooyooyinkood dib ugu noqday oo wareeray kadibna taariibay ma dhici doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. See ragga kusoo gaari doonaan? Ragga ma gaari, ragga iyo dumarka ma sinna, Ilaahay ma sinna. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i, aayaddaas dee dhinaca kama marin, laakiin haddana saasay tahay. Waxaanu doonaynaa inaan xuquuqdii lagu tuman. Nisaakum xartun lakum faatuu anna, aayadda Qur-aanka ee sunnaa, dumarkiinu waa beertii.
Munaasabadda lagu soo bandhigayay buugga qorshaha hiigsi ee waxqabad ee musharax Asad ayaa dhanka kale ka qaybgalayaashu ku soo bandhigeen suugaan ka turjumaysa buugga iyo qorshaha waxqabad ee musharax Asad. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.